Howlahan indhafiiqista lacag la'aanta oo ay iska kaashanayaan maamulka jaamacadda Jobkey iyo maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Somali Syrian Hospital ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 50 qof oo ah dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha, kuwaasoo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo lagu sameynayey qaliin lacag la'aan ah iyo daweyn baaris caafimaad oo dhanka indhaha ah. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay howlahaasi indhafiiqista lacag la'aanta ah ayaa u mahad celiyey maamulka isbitaalka Somali Syrian Hospital iyo maamulka jaamacadda Jobkey oo gacan ka geysatay howlahaasi. Doctor Maxamed Amiin Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta howlaha qaliinka fulinaysay ayaa ka warbixiyey tirada ka faa'iidaysatay howlahan qaliinka lacag la'aanta ah.
Maanta waxaa ka faa'iidaysanaya ku dhowaad ilaa 50 qof. Inta loogu talagala mashruuca inuu ka hirgalana waa 150 qof. Hadduu Ilaahayna waa dhammaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay araggooda u soo celiyo.
Agaasimaha isbitaalka Somali Syrian Hospital, Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in howlahan qaliinka lacag la'aanta ay ugu talagaleen inay u sameeyaan ilaa iyo 150 qof, ayna sii wadi doonaan howlahan ay ku caawinayaan dadka aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka dhakhtarka.
Mahaddaasoo ah inay maanta noo suurto gashay markii ugu horreysay inaan ka fulino isbitaalka gudihiisa qaliin indhafiiqis oo lacag la'aana, dad kula dhow 50 qofna loo sameeyey. Falilaahi alxamdu, barnaamijkaas waxaa hirgeliyey oo kharashkeeda bixiyey jaamacadda Jobkey, jaamacadda Jobkey University. Bahda jaamacadda Jobkey ayaa hirgelisay barnaamijkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijkaasi taabageliyey hay-adda badbaadada aragga ee Geeska Afrika.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla, ayaa u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey howlahan loogu gurmanayo dadka araggala oo aan awoodin inay iska daweeyaan cudurrada ku dhaca aragga.
Oo hadda jaamacadda Jobkey iyo partnerska ama dadka la wadaagaya mashruuca fulintiisa oo ay ka mid tahay Horn Africa Safe Vision iyo cusbitaalka Somali Syrian Hospital oo isaguna ah goobta lagu qalayo cusbitaalka. Waxaa
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.